Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka caweysnimo ee Caawo iyo Daljir. Waa habeenimo Salaasaha, 6da bisha afraad 2021. Qodobada barnaamijku ay Somtel saashi aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah shirkii dowladda federaalka iyo maamulada dalka oo u baaqday maqnaanshaha madaxweynaha Galmudug, cudurka koronaha oo soo laba kacleeyay deegaanada Puntland iyo Puntland oo berri go'aamo dhowra soo saaraysa, Raadiyo Daljir oo daafuray barnaamijka tartan iyo tacliin ee bisha barakaysan ee Ramadaan, Somtel oo barnaamijka saamiyada ka daafurtay Boosaaso, wasiirka caafimaadka Soomaaliya oo kormeertay xarunta labaad ee la tacaalidda COVID-19 ee Muqdisho, Sheekh Cabdulaahi Cumar Sheekh Rusheeye Yare oo Boosaaso ka bilaabay in dadka uu ku daweeyo Qur-aanka Kariimka, dhismaha laamiga dhex mara Burtinle oo gabagaba ku dhow, aqoon-yahano siyaabo kala duwan uga hadlay shirka Muqdisho arrimaha doorashooyinka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka caawa ku maqli doontaan, saaxiibayaal. Magacaygu waa Maxamed Lakiman, waxaan ku suganahay stuudiyaha Daljira magaalada Boosaaso. Waxaadna naga maqlaysaan dhammaan FM Daljira ku baahsan Dhuludug, Galmudug, qaybo ka mid a Somaliland, dowladdeegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen, kuwa Cumaan, abka Daljir, webka Daljir, baraha bulshada live, Facebook iyo YouTube. Waxaa kaloo aad naga dhegaysanaysaan dalkaasi Maraykanka oo laba idaacadooda ku yaala aad naga maqlaysaan, sida Raadiyo Danjir, codka bulshada gobolka Ohio, iyo Somali American Radio Kayli oo aad naga dhegaysanaysaan magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul. Waxaa kaloo aad naga maqlaysaan Soomaaliya idaacadahan baa wadaagga nahay, Raadiyo Jariiban oo Jariibana iyo Raadiyo Xarfo oo Xarfaha. Waa mar kale iyo Caawo iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casriya, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga, ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaasha, ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaasha, ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaasha, ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha, ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga, ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha, ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Hagaag, aan ku bilaabay shirkii dowladda federaalka iyo maamulada dalka iyo gobolka Banaadir oo maanta oo Talaadaha lagu wado inuu bilowdo ayaa dib u dhacay kadib markii shalay uu ka ambabaxay magaalada Muqdisho madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sida wararku sheegayaan, maalinta berri ah ayaa uu si rasmi ah u daafurmi doonaa shirkaasi, sida uu saxaafadda u sheegaya afhayeenka Puntland Jaamac Dabaraani.
Waad ogsoon tahay oo shirku wuxuu ahaa shir hordhac ah, ibafur ah, bilow u ah in la iska afgarto ajendaha iyo waxyaabaha ku xayndaaban shirka lagu jaangoynaya arrimaha doorashada oo la filayo inuu kasii dambeeyo shirka hordhaca ah. Sabtidii ayuu bilowday shirka hordhaca ah oo madaxdu ay yeesheen kulankoodii ugu horreeyey oo albaabada u xirnaayeen. Waqti fiican bay wada qaateen, si laabxaarnaan leh ayay isula hadleen, si wanaagsan ayay isu fahmeen. Maalintii labaadna Axaddii ayay ahayd oo madaxda Soomaaliyeed oo isugu jira madaxda dowladda federaalka Soomaaliya waqtigu ka dhammaaday iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo weheliyo maamulka gobolka Banaadir ay maalintii labaadna kulan kale isugu yimaadeen. Aragtiyo ayaa laisla wadaagay ku saabsan ajendaha iyo habka ugu wanaagsan uu qabsoomayo shirka arrimaha doorashada lagu xalinayo. Madaxdaas aragtiyahaas markay madaxdu isla arkeen, waxa ay isla go-aansadeen inay maalinta Isniinta nastaan, sidaan hore idinla wadaagnay, Talaadadan ay isu soo laabtaan oo maanta ahayd. Maantana shirka waxaa dib loogu dhigay oo lala sugayaa madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo la rajaynayo inuu safar kaga soo laabto Dhuusamareeb. Waxa ay sidaa aada ii weydiisay arrinta baaqashada shirku ay la xiriirtaa intaasoo keliya. Madaxweynaha Galmudugna dabcan arrimo la xiriira howlo shaqo oo Galmudug ah oo muhiim ah iyo weliba arrimo la xiriira maqnaanshihiisa dastuurika Galmudug inta uu siinayo inuu ka maqnaado caasimada iyo goboladaasi, in shirku uu dib u furmi karo berrito, insha Allah.
Shirkii hore ayay la xiriirtay oo dabcan caqabadihii ku hareersnaa iyo habkii loo qabtay iyo sidii wax u waday markaasi annaga aan ka biyo diidnay. Laakiin shirkan hadda waa shir kale oo ku yimi qabanqaabo beesha caalamka ah. Dabcan madaxduna ay isu yimaadeen, lagana wada sugaya inay go-aan ka gaaraan. Marka maqnaanshaha iyo maqnaanshahan isku mid maaha. Taasi waa taas. Ta kale meesha ku jirta waxa weeye, dowladda Puntland ee Soomaaliyeed mar walba waxay jeceshahay kana shaqaysaa, dadaalna ku bixisaa dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Wax kasta oo dadka Soomaaliyeed dhibaato ku ana, annaga dhibaato ayay nagu yihiin, dadka kalena dhibaato bay ku yihiin. Waxaan rabnaa wiilka Soomaaliyeed ee jooga Garowe, wiilka Soomaaliyeed ee jooga Hargeysa, wiilka jooga Baydhabo, ka jooga Kismaayo iyo kan Muqdisho jooga inay xuquuqaad siman yeeshaan, oo qof walbaba uu dhibaatada meeshiisa ku dareemayo, horumarkana uu meeshiisa ku dareemayo. Waxaan u joognaa halkan in dalka laga shaqeeyo horumarkiisa, laga shaqeeyo dalku inuu doorasho galo, hore loo socdo. Yuusufow, waa og tahay oo burburkii kadib waxyaabaha keliya inoo badbaaday waxaa ka mid ahaa inaynu ilaashan jirnay nidaamka dowladnimo ee dhinaca doorashada. Arrimaha bulshada waxbaa inaga khaldami jiray, siyaasadda waxbaa inaga khaldami jiray, amniga waxbaa laga yaabaa dhaliila inay ka jiri jireen dowladihii kala dambeeyey burburkii kadib. Laakiin hal wax baan ka sinayn, waxaan ka sinayn 4ta sano markay dhammaato teeramka in dalka doorasho la geliyo, process la geliyo, dalka heshiis doorasho lagu galo. Marka hadda xoogaa caqabada jirta waxay la xiriirtaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya waqti uu ka dhammaaday, kuraasti ayay kusii fadhiyaan iyadoo aan heshiis doorasho la gelin, waqtigiina wuu naga dhammaaday. Taas baa culays badan nagu haysa, dadka Soomaaliyeed badan ku haysa, qof kasta, hooyooyinka, dhalinyarada, caruurta, cid kasta oo maaragtay meesheeda ku damqanaysa. Marka waxaa muhiima in wax isbedelaan iyo in kale iyo aragtiyuhu waa meesheeda, laakiin waxaa muhiima in dalku uu jaan qaado, doorasho cagaaw galo.
Hagaag. Cudurka halista ee COVID-19 ayaa dad badan soo ritay deegaanada Puntland, iyadoo dad ay u dhinteen, kuwo kalena la jiifaan. Waxaana ugu daran haatan faafidda cudurkan magaalada Gaalkacyo. Haddaba guddiga ka hortagga COVID-19 ee Puntland oo kulan ku yeeshay aaladda fogaan aragga, waxaa la filayaa in maalinta beri ah guddigu ay soo saaraan go'aamo dhowr ah oo lagu xakameynayo cudurkan. Wasiirka warfaafinta Puntland Cabdulaahi Timacadde oo Raadiyo Daljir waraysi siiyey ayaa ka warbixiyey kulanka ay yeesheen maanta iyo go'aamada lasoo saari doona maalinta beri ah.
Waa baadsan tahay Daljir, adiga iyo dadka dhegeysanaya reer Puntland waa idin salaamaya. Shirkaasi wuxuu ahaa shir laga wada hadlayay, go'aan aragga laga wada hadlay oo guddiga dowladda, wasiirada ama xukuumadda madaxweynuhu hore u magacaabay kal hore ay kaga hadlayeen, maadaama xanuunkii coronavirus ama COVID-19 uu soo laba kacleeyey, tallaabooyinkii dowladdu ka qaadi lahayd iyo qaabkii looga hortegi lahaa iyo qaabkii dadka looga wacyigelin lahaa iyo wixii tallaabooyinka kale la qaadi lahaa buu ku saabsanaa. Maadaama aad moodo inuu hadda si xawliya uu kusoo galay, ugu badan tahay meesha hadda uu saameynta weyn ku leeyahay ay tahay magaalada Gaalkacyo iyo Boosaaso oo iyo Qardho, oo Boosaaso iyo Qardhaba ay kala dukan yihiin degmada Gaalkacyo. Marka arrinkaas intaas ku saabsanaa. Marka guddigii ay ahayd xukuumadda iyo madaxtooyada oo wasiirada ahaa iyo xukuumadda oo arrintaa laga arrinsanayay. Marka waxaan rajeynaynaa dhowaan inay soo baxaan go'aamo waaweyn ama adag oo ku saabsan sidii dadkan uga feejignaan lahayn xanuunkaa. Waxaan kaloo laga wada hadlayay, aad moodaa in dadkeenu aanu ku wacyigasanayn inaanay qaadan tallaalkii coronaviruska ama COVID-19, oo dad badan oo inaga nagamid aanay qaadan, oo 40,000 ee la keenay aad moodo xataa 50% inaanay ahayn dadkaas. Marka taa lafteeda si dadka lagu wacyigelin lahaa oo dadka ugu dhiiran lahaayeen inay xanuunkaa iska tallaalaan isaga laftiisa buu ahaa. Go'aamaduna way soo gaari doonaan insha Allah sida ugu dhaqsaha badan.
Waaya wasiir, marka walaaca intaa la eg ma waxaa keenay feejignaan la-aanta shacabka iyo faafitaanka cudurka, taas oo dhalin karta in khatar intaa ka waaweyn ay timaado?
Dabcan, laakiin qadarta horta dee ajasha ama nafta baxaysa Ilaah baa shaqo ku leh, inagu ma joojin karo. Waana malakmood ubaa sababsanaya xanuun, ama koobka ha u dhinto ama wax hargabba ha u dhinto ama kanaacba ha disho, waa wuxuu Ilaahay sabab ajal weeye taas baxaysa, inagu ma badbaadin karo. Laakiin in aanu xanuunkani maadaama uu safmaran yahay aanu ummadda laga wacyigelin, aanu ku faafin. Waxaa moodaa dadkii waa isdhigtay berigii hore, Dadku afxid buu sameynayey, waa la faraxalanayey, waa la kala fogaanayey. Hadda wixii ma muuqdaan oo ma jiraan. Hadda dadkii inuu xanuunkii maxay moodaa baalkina waa hiral buu marba noqonaya, waa soo wax caalamka o dhan inala wadaago, wax inaga inagu gaara maaha. Laakiin saasay tahay baynu Soomaalina xataa meelaha qaarkood aynu ka nadiifana haddii la.
Waayahay, ka guddi ahaan guddigiina wacyigelinta ayuu qaabilsanaa COVID-19. Sanadkii hore tallaabooyin waxaad qaadeen lagu horumarinayo ama looga hortegayo cudurkan, idinkoo bulshada maalin walba ka wacyigelin jiray oo fariimaha warbaahinta u marin jiray. Xaggiina sooma muuqato inay gaabis ka timid, wasiir?
Waa iska dhici kartaa, odhanaya maya, laakiin de hawl iska hawl adduun baa lagu jira, waad og tahay, hawlo badan baa jira oo qof lagu hawlan yahay. Marka waa dhici kartaa, laakiin de waxaa la rabaa maadaama idan dadkii ma aha dad xukuumadda uu soogaya, xukuumaddu maxay tahay ama dowladdu maxay tahay odhanaya maaha. Dadku waa dad wacyi garsan oo wax garanaya oo social media iyo wax walba iyo meel walba wax ka dhacaya, waxa caalamka arrinta ugu dambaysa ka dhacaya la socda wey. Marka dadka waxaa la rabaa in maaragtay aan lasdhigan, aan lagu xidhnaan hebel baa wax sheegaya, guddi baa magacaan maahe. Guddigu dee iyadu wacyigelin bay ahayd, wacyigelintuna dee idaacadihii iyo idiba waa wadaan iyo tviyadii waa ka socdaan caalamka o dhan. Marka ma wada qaadan karo eedda, laakiin waa laga yaaba in wax ka jiraan.
Ugu dambeyntii, fariinta aad la wadaagaysid shacabka Puntland?
Fariinta aan la wadaagana waxa weeye caafimaadka Allah keena, in maaragtay la raaco, la qaato maaragtay fariimaha bahda caafimaadka ay timinayaan la qaato, la kala fogaado, maaragtay lagu kala fogaado, afxirkii la xidho, la farxasho, baabuurta dad yari raacaan, haddii la idhaaho iskuullada iyo jaamacadaha iyo masaajidada iyo intaas dhanba la kala fogaado. Ilaah baa waxaan kale ilaah aynu barno inuu Ilahay naga saaro. Marka in la fajignaado sidii hore si ka fiican loo fajignaado baa loo baahan, laano hadda xanuunku waxaad moodaa kii hore sanadka soo socday inuu kan ka awood badan yahay oo sida wax u laynayo. Ilaah baa nafta qaada, laakiin sababta uu sababsanaya waxaas baa laga yahay. Marka in la qaato tallaabo arrimahaas, fariimaha caafimaadka ay bixinaya wasaaradaha caafimaadka iyo dadka caafimaadka ka shaqeeya baa loo baahan in la qaato. Dhammaanteena aan ka fajignaano si loo kala fogaana xanuunkaas aan inagu sii faafin.
Wasiirka warfaafinta Puntland oo Haykal u warramaya ayuu kaasi ahaa. Haatanna isla cudurka COVID-19 ayaan ku guda jirnaa. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya, Dr Fawziya Abikar Nuur, maanta waxay booqasho ku tagtay isbitaalka Dr Sumait ee jaamacadda Simad si ay u kuurgasho xaaladda isbitaalka ee la tacaalidda caabuqa COVID-19, waana xarunta labaad ee la tacaalidda cudurka COVID-19. Wasiirka caafimaadka ayaa dhiirigelin iyo ammaan u jeedisay howlwadeenada caafimaadka ee safka hore kaga jira la tacaalidda iyo baxnaaninta dadka uu soo ritay caabuqa COVID-19.
Raxmatullaahi wabarakaat. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo kow guddoomiyaha jaamacadda Daahir, isbitaalka, maamulayaasha isbitaalka, howlwadeennada, shaqaalaha caafimaadka iyo shaqaalaha kale guud ahaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Booqashadayda waxay ahayd marka hore kow mahad celin. Waxaana garab istaagteen wakhti aad u dhib badan oo COVIDka, xaaladihii COVIDka ay aad u sii badanayeen, dhimashada ay aad u badanaysay. Isbitaalka keliya ay dowladda markaas ku haysay dadkana uu ahaa Isbitaal Martiin. Jaamacadda iyo isbitaalka Sumayd waana garab istaagtay, culayskii ayay naga yaraysay. Ilaahayna waxaan idinkaga baryayaa shaqadaas fiican iyo naxariistaas in Ilaahay idinku dembi dhaafo, muraadkiinana idinku sahlo. Shukran jaziilan. Wakhtiga dhibka badan le qofka ku garab istaago wuxuu mudan yahay mar walba in la weyneeyo, loo mahad celiyo, maskaxdana lagu haayo. Cuduradan oo kale markay dhacaan, hal wasaarad iyo hal isbitaal iyo hal maamul goboleed wuxuu awoodo inuu wax ka tara ma aha. Waa cudur dhib badan, aad u faafa, dhibkiisa oo aan aragnay geeridii xanuunka badnayd bishii February iyo bishii Maars horaanteediina soo martay waxay ahayd wax cajiib ah. Inta isbitaallada ku dhimanaysa waxaa ka badan inta bannaanka ku dhimatay iyo inta aanan cudurka sheeganin. Waxaan rabaa inaan idinku booriyo mar walbana aan idinku garab istaagno wasaarad haddaan nahay inaan dadkii wacyigelinta qayb weyn ka wada qaadanno dhammaanteen, dadkeenna aan u sheegno waxyaalaha khubaraada iyo takhaatiirta ay sheegayaan inay raacaan, inay kaalmo caafimaad iyo xarun caafimaad soo raadsadaan calaamadihii loo sheegay hadday arkaan.
Inay afka xirtaan, inay gacmaha dhaqaan oo nadaafadda guud ahaan lagu dadaalo, in la kala dheeraado oo soo baxyada badan layska ilaaliyo, iyo mar walboo la dareemo in qofkii calaamadaha wax u dhow ama iyakii uu dareemo inuu raadsado kaalmo caafimaad. Sidoo kale inaan il gaara ku hayno, aan ka taxadirno dadka waayeelka, dadka xanuunada raaga qabo oo aad ugu nugul oo aan aragnay waxyaalihii dhimashada sababay inteeda badan inay ahayd. Ilaahay hana ayaan tala saarannay, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi hala dadaalo. Taxadarkaas waxaa hadda aad ugu dambeeya oo aan ku celcelinaynaa tallaalkiyaa la keenay. Tallaalka wuxuu yaraynayaa ama ka hortegayaa, wuxuu ka hortegayaa cudurka. Haddii lacalla la arkana waxuu aad u yaraynayaa maaragtay dhimashadii iyo wuxuu yaraynayaa dhibkii badneed, xanuunkii badnaa uu qofka ku dhacay. Marka tallaalka in la raadsado, idinka aad iska bilowdaan shaqaalaha caafimaadka iyo maamulka, dadkii aad ku boorisaan, aad u yeertaan, aad wacyigelisaan si tallaalka loo qaato. Tallaalka waxaa laga soo maray shaqo aad u badan si loo helo, waana lagu jiraa in ka badan in la helo, laakiin dadkeenna in lagu wacyigeliyo, maadaama aan yar nahay dad dhaqaalahooda iska hooseeya waddan ahaan, sistamkii caafimaadka uusan xoogaysanin, waxaan u baahannahay wax kastoo aan uga hortegi karno inaan ugu hortagno cudurka. Ilaahay hana garab galo. Marka waxaan rabay inaan mar labaad, mar saddexaad hoosta ka xariiqo, ku celceliyo inaan yacni agteenna qiimo ka leedihiin dadaalkiinna iyo naxariistiinna iyo soo jeedkiinna iyo u gargaaridda ummadda Soomaaliyeed oo idinsoo mutaysatay inaad si sharaf leh aad uga soo baxdeen uguna bixi doontiin. Annagana wasaarad ahaan abaalkaas waa idiin haynaa, waana garab istaagteen, culaysaad naga qaadeen, waa mahadsantihiin. Ha lays tallaalo, hana lagu dadaalo in wacyigelinta ay wasaaradda iyo khubarada kala sheegaysa oo ka hortagga cudurka qayb weyn mar walba ah ka qaadatiin. Waa mahadsantihiin. Guddoomiye Maxamed Bashiiro runtii kaalin weyn ka qaata asagana hawshan, Injineer Maxamuud, Maxamed Cumar Ashraf ee dhakhaatiirta guud ahaan, magacyadiina ma wada garanayo, laakiin waa jeclaan lahaa qof qof inaan magaciina sheego si aan idiin weyneeyo. Allah idin weyneeyo. Baaraka Allahu fiik.
Hagaag, haatanna shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa magaalada Boosaaso ka daafurtay barnaamijka saamiyada Puntland, taasi oo ka dhigaysa in ganacsatada iyo dadka wax haysta ay wax ku darsan karaan Somtel. Munaasabadan oo shirkadda Somtel ay ku daafuraysay barnaamijka saamiyada Somtel Puntland waxay ka dhacday magaalada Boosaaso. Waxaa ka qayb galay maamulka gobolka, kan degmada, cuqaal, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Boosaaso. Guddoomiyaha gobolka Bari, duqa degmada Boosaaso, taliyaha qeybta bileeska gobolka Bari oo ka hadlay daafurka barnaamijka saamiyada shirkadda Somtel Puntland ayaa u mahad celiyey shirkadda Somtel, soona dhoweeyey barnaamijka saamiyada Somtel.
Runtii aad baan u bogaadinayaa, waana rajaynayaa insha Allah inay ka qayb qaadan doonaan. Haddana waxaa soo dhow Ramadaantii iyo Ilaahay waa kore dhibaatooyinka koronuhuna ku hayana waa la socotaan, haldoorkeenna ee u geeriyoonayaan maalin walba. Waxaa socota oxygentii oo shaqo fiican laga wado. Waxaan rajaynayaa inay ka qayb qaadan doonto Somtel sidii horeba uga qayb qaadatay.
Salaan kadib, waxaan u malaynayaa hadalka waxaa leeyahay hadduu u dambeeyo oo xilliga dambe gaaro waa la daalaya, dadku waa nacaan, xoogaa ma jecla baa layihahdaa. Tanna lama qadayn oo qadaa la wada sugayaa dadka midida u lisan, laakiin waxaan leeyahay waa xoogaa baan dhagaxa soo jeedinayaa, hal la dhegeysto yar. Alxamdulilah, marka ugu horreysa waxaan leeyahay dee warkii wa iska dhammaado, isimadii baaba dhameeyo yaa iyo odayaashii kale, laakiin kelmad kelmad baan ku daraynaa. Waxaan leenahay alxamdulilah, arrintaanina kulmisay oo Somtel waa Ilaahay baa ku mahadsan inay wakhtigan iyo ummaddan meesha isugu timaado. Laakiin farriin yar baan sheegayaa oo waxaa la yidhi Ilaahay baa ku shaqalay wax walba in la isugu yimaado iyo wakhtiga, laakiin waxaan u malaynayaa shirkaduhu waa inay ka fekeraan ama ganacsigu, haddaan amni jirin cidna ma shaqaysateen, haddaan amni jirin cidna wax barateen, waxa weeye lama tukadeen. Waxyaalaha Ilaahay lagu minayso, Ilaahay laga baryo, amniga ugu horreeya. Marka shirkadaha laftigooda iyo cid walbaba waxaan ugu baaqaynaa, Ilaahay baa ku mahadsan inuu wakhtiga iyo Puntland nabaddaa ka dhigo, gobol Barina nabad ka dhigo. Gobollada wuxuu ahaa ugu badanoo indhaha lagu fiiriyo markii la yidhaahdo war maxaa ka dhacay, war maxaa jira. Alxamdulilah, ganacsatooy waa la wada socotaan sanadada tan Ilaahay inuu nabadgelyo nooga dhigay, waxyaala waa iska dhacayaan, laakiin siday ahaan jirtay ma aha. Waa nabadgelyo, wax dhibi kama jiraan. Shirkadaha waaweyn iyo kuwaan saan u daahfurayana waxaan ugu baaqaynaa 2015, 2014 baa la furaaliya. Haddii waxay ku baraareen oo maanta sii haweysteen, amni baa ugu horreeya.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha badan nala ku martigeliyey oo ah daahfurka sheerka, furitaanka sheerka shirkadda Somtel ee Puntland. Waan ku faraxsanahay inaan daahfuro oo aan qeyb ka noqdo barnaamijka daahfurkiisa. Somtel waa shirkad ballaaran sida laga soo sheekeeyey oo baaxad leh oo geyiga Soomaaliya oo dhan joogta, sida la sheegayna ku baahsan wadamo badan oo adduunka ka mid ah. Waan ku hambalyaynaynaa waana ku bogaadinaynaa shaqada baaxadda leh ee ay shacabka u hayso iyo adeega qiimiga badan iyo fududeynta adeegyada ay u sameynayso. Kolley maanta daahfurku waxaa la yidhi waa kii labaad oo laga furo Puntland. Boosaaso waxaa ka horeysay Garowe sida hadda lanoo sheegay. Annagu waxaan jeclaan lahay, inkastoo Garowe ay tahay dee xaruntii siyaasadda, Boosaasona ay tahay xaruntii ganacsiga, in la horeysiiyo xarunta ganacsiga daahfurkeeda.
Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin oo ka mid ah isimada dhaqanka Puntland oo madasha daahfurka ku sugnaa ayaa soo dhoweeyey barnaamijka saamiyada, isagoo Somtel ku ammaanay adeegyada ay u hayso shacabka Puntland.
Waxa weeye cudurdaarka la sameeya wax saas u sii weyn maahan, laakiin mid baaba ka sii darantaas. Waxa weeye annaga haddaan ismadan nahay, ama waa inaan furno meesha oo dhan ama waa inaan xirno. Marka taasaaba ka daran oo waxa weeye labada midna la siiyo ama aan loo yeelin, labadaas ayaa loo baahan yahay in la ogaado. Hadduu duqu furina, haddii anugu duqa kamaba maaragtay kama xubi, laakiin waxaan jeclaan lahayn markuu furo anaguna mar ugu dambeyno, marka dambe isimadu xiraan ama ay furaan. Intaas ayaa raba inaan sheego. Taas kale ee beeldaajahana haddii waxaba wax waa soo saayideen.
Maareeyaha guud ee shirkadda Somtel Puntland, Maxamed Muuse Faarax, oo hadal ka qaatay ayaa ka hadlay guulaha Somtel iyo barnaamijka saamiyada Somtel ee Puntland.
Iyo dhammaan shaqaalaha hoteelkan qiimaha badan, ka qaybgalayaasha iyo saxafiyiinta iyo inta hadda maskaxdeeda aanan sheegin, waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii xilliga hadda aan joogno oo aada maaragtay isaga gabaabsi ah, warkii intii badnayd iyo ujeeddadii aanu shirka u qabannayna la wada jeediyey, waxaan anugu ku soo koobayaa warkayga insha Allah waqti aada u kooban. Shirkaddan markii la asaasay mudday shaqaynaysay, sanadkii 18-kii bishii sagaalaad 29-keedii ayaa waxaan ka qayb gallay shir looga hadlayo sidii shirkaddani u guulaysan lahayd. Shirkaas aan qabannay oo mulkiilaha shirkadda iyo boodhka iyo qabteen, oo markaa anugu aan hal sano iyo bar joogay shirkadda, aan daraaseeyey xaaladda shirkaddu ku sugan tahay, waxa ay ku fiican tahay iyo waxay ku xun tahay, waxay u baahan tahay in laga dhiso, cidda la tartamaysa awoodda ay leedahay. Waxyaabahaas qorshe ku saabsan markaan hordhigay oo ahaa sida muuqata saddex qodob oo mahad Ilaahay midkii ugu dambeeyey uu yahay midka maanta aan daahfuray, 17-kii bishaana aan horena aanu daahfuray, oo ahaa in sheerarka la bixiyo. Saddexdaa qodob waxay ahaayeen in shirkaddu aysan tartami karin haddii aan networkeeda lana tayayn lana ballaarinin oo la gaarsiinin deegaanada Puntland. Alxamdulilah, waana laga aqbalay. Ilaa waagii waxaanu ku jira dhisid, tayayn iyo hagaajin. Waa maqlayseenoo Gardafuul baa hadda waxyaabihii u dambeeyey oo meelihii aanu gaarray ka mid ahaa. Qodobka kale oo labaad wuxuu ahaa, maadaama kambaniga nala tartamaya uu haysto fiber, maantana adduunku uu internet uu yahay waxyaabaha ugu badan oo lagu tartamayo oo lagu loolamayo, inaanu helo cable. Iyadana isla maalintii baa lanaga aqbalay. 10 beri kadibna waxaanu qaadanay laysankii oo dowladda Puntland aanu ka qaadanay oo nala siiyey. Waa kaad hadda arkaysaan mirihiisii, qofka isticmaalayana uu dareemayo, waxqabadkiisiina uu ka arkayo magaalada inuu marayo. Insha Allahuna waanu geyn doonaa inta Puntland ay joogto. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa dadweynaha reer Puntland, markii inta badan kambaniyaasha waaweyn iyo aad isku dayaan xiriir la yeelato, shirkadda aad ku soo darto, waxyaabaha naga hor imaanaya waxaa ka mid ahaa dee shirkadda kusoo biira, shirkadda share ka bixiya oo shirkadda wax ka ogolaada, keliya wax qaadanina. Arrintaasna waana laga aqbalay, inkastoo arrinta dib loo dhigay oo xaajiga shirkadda iskale Maxamed Siciid Ducaale uu yidhi arrintaas waxay u baahan tahay, maadaama barnaamijyadan kale oo hadda aan idiin approve gareeyo waqti badan qaadanayo oo ay yihiin waxyaabo qaadanaya sannado, inta sannadaha shirkadda la dhisayo networkeeda, cableka la keenayo oo uu shaqo gelayo, waxba dadka lacagtiisa ayaan laga lugoyn. Anigaa u dhabar adaygaya wixii hawl iyo rafaad iyo hadduu khasaare jiri kara iyo haddii waktiga xataa haddaadan khasaarin, xataa bini aadamku waktigu wuxuu leeyahay wax weyn. Haddaad shirkaddu hadda maal gashato oo lagu yidhaha sanadka waxba ma soo saarin, mana aad khasaarin, qofka dhibaatay ku tahay.
Waa daafurkii labaad ee barnaamijka saamiyada Somtel Puntland ay ka daahfurtay Boosaaso, iyadoo 17-kii bishii Maaj Garowe laga daahfuray barnaamijka saamiyada Somtel Puntland. Hagaag, magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa laga daafuray maanta barnaamijka tartan iyo tacliin ee bisha barakaysan ee Ramadaan ayna ku tartamaan dugsiyada sare ee Puntland iyo Galmudug. Waxaana xarunta wasaaradda waxbarashada Puntland ka qabsoontay munaasabadaasi maanta. Maamulka Raadiyo Daljir, guddiga tartan iyo tacliin iyo mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa ka hadlay barnaamijka tartan iyo tacliin oo galay sanadkii 15aad iyo ahmiyadda u leeyahay dugsiyada sare ee Puntland. Ugu horeyn, agaasimaha Raadiyo Daljir Garowe Khadar Cawl ayaa goobta ka hadlay, iyadoo mas-uuliyiin kalena goobtaasi ay hadalla ka soo jeedin doonaan.
Bacdasalaan, waxaan isugu nimi maanta, sida halkan bannerka gadaal ku yaalla ku cad, daahfurka ama shaacinta barnaamijka tartan iyo tacliin, oo ah barnaamij tartan aqooneed sanad kasta bisha barakaysan ee Ramadaan ay ku tartamaan dugsiyada sare ee ku yaala Puntland iyo deegaanada kale ee laga dhageysto warbaahinta Daljir. Barnaamijka tartan iyo tacliin hadafyadiisa iyo waxyaabaha loogu talagalay iyo waxyaabaha xambaarsan oo ka sheekayn doonaa, laakiin aan xuso barnaamijkan iyo cidda qabanaysa iyo sida laysaga kaashanayo. Inta calaamadaha meesha ka muuqda, barnaamijka sidiisaba maalgelintiisa iyo qabsoomidiisa waxaa maalgelisa inta badan shirkadda isgaadhsiinta ee Golis. Sanadka waxaa ku weheliya Salaam Banki oo qayb ka ah isaguna shirkadaha ay mataanaha yihiin Golis. Warbaahinta Daljir ayaa xiriirintiisa barnaamijka iyo baahintiisa iska leh. Guddi gaara ayuu leeyahay oo si joogta iyaguna iskudubaridka su-aalaha diyaarintooda, u kala garsoorka iskuullada. Guddigaasna sanadka waxaa gudoomiye u ah gudoomiye Gashaan, xubnaha kalena waan soo magacawnay, waadna arki doontaan halkay soo istaagi doonaan haddii Ilaha idmo. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland iyo dalladda waxbarashada ahliga ah ee BEN ayaa iyaguna qaybta ugu weyn barnaamijkan ku leh, oo hadday noqoto kormeerkiisa, hadday noqoto in barnaamijku dabihii loogu talagalay uu haysto iyo intaba gacan ayay ka geystaan. Marka ugu horeyntii waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago barnaamijka tartan iyo tacliin. Saan usoo sheegnay, waa kadis aqooneed ay ku tartamaan dhammaan dugsiyada sare ee Puntland iyo deegaanada kale ee Daljir laga dhagaysto, sida Galmudug iyo meelaha kale. Cid kasta oo soo dalbata waxaa wada maamulka Daljir barnaamijka, guddigiisa, wasaaradda waxbarashada, dalladda BEN iyo shirkadda Golis oo maalgelinta leh iyo Salaam Banki oo ku weheliya maalgelinta. Waa maxay haddaba hadafyada barnaamijka? Hadafka barnaamijka tartan iyo tacliin sidiisaba waxaa weeye soo noolaynta afka, dhaqanka iyo in la xoojiyo aqoonta Ardada iyadoo loo marayo su'aalo ku salaysan manhajka waxbarasho ay wax ku bartaan, su'aalo diiniya iyo kuwo aqoon guudintaba la xiriira. Hadafka labaad oo barnaamijka iyo yoolka uu higsanaya waxa weeye abuuritaanka xamaasad bulsho oo ku dhisan tartan aqooneed oo ay dugsiyada magaalooyinka iyo kuwa degmooyinkuba meelaha fogfog ay ku tartamaan aqoonta, si loo siiliyo waxyaabaha aan wanaagsanayn ee bulshadu ay isku xifaaleeyaan, sida qabyaaladda oo kale, ayaa barnaamijkan loo aasaasay. Hadafyada kale ee barnaamijka waxaa ka mid ah in la jiheeyo dhalinta dalka, loona weeciyo dhanka wanaagsan iyo waxbarashada, lagana weeciyo, laga fogeeyo dhaqamada xunxun, falalka amni darrada ka qayb qaadashadooda, inay daroogo iyo waxyaabaha khaldan ku mashquulaan, inay qabyaalad ku mashquulaan, inay tahriib ku fekeraan iyo wax walba oo dibudhac ku keeni kara dhallinyarada iyo jiilka cusub ayuu barnaamijkani daaran yahay, loo yagleelay una soo socday 14kii sane ee u dambeeyey. Markaas waxaan rabaa inaan madaxda barnaamijka aan u wareejiyo hadalka. Intaa haddaan barnaamijka kaga baxo, waxaan rabaa inaan kusoo dhoweeyo ugu horeyntii guddiga, xogayaha Maxamed Cali, oo inoo faahfaahiya barnaamijkan iyo meelaha uu soo maray iyo sanadkan waxa uu kaga duwan yahay sanadihii hore.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Puntland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Puntland iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda, guddiga oo guddoomiyihii iyo xubnihiisa ay nala joogaan, warbaahinta Daljir oo runtii qayb weyn barnaamijkan ka ah, shirkadaha maalgelinaya sida shirkadda isgaarsiinta ee Golis iyo bangiga Salaam oo qayb ka ah sanadkan, iyo dalladda waxbarashada oo barnaamijkan iyadana qayb ka ah. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, barnaamijkan waxaan isleeyahay kolley in muddo uu soo socday, waxaan isleeyahay 15 sano miya meelahaas taqriiban barnaamij soo socday buu ahaa. Sanadkii dhaweyd buu keliya baaqday. Asbaabtu baaqdana waxay ahayd arrintii ku saabsanayd COVID-19-ka iyo saameynta ku yeeshay Puntland iyo muxuu ahaa goobihii waxbarashada oo la xiray. Laakiin maadaama hadda ay maaragtay sida hore sanadka hore usan ahayn, ayuu sanadkana barnaamijkii maaragtay u shaqaynaya. Runtii ahmiyadda barnaamijku leeyahay agaasime Khadra ka sanqariyey. Waxaan is leeyahay ahmiyadda ugu muhiimsan waxay tahay in bisha Ramadaan ee barakaysan in meesha dadku intay wax kale ku mashquuli lahaayeen in maaragtay tacliin iyo aqoon lagu mashquulo, in muxuu ahaa bulshada runtood bulshaduna ay runtii maaragtay qayb weyn barnaamijkaasu ahmiyad weyn u leeyahay. Hadday noqon lahayd waa barnaamij isku dhaf ah oo maaragtay cilmi iyo aqoon lagu tartamayo. Waxaa ka mid ah dhaqankii iyo sugaantii iyo waxaasoo dhan baa ku jira oo dadkii runtii ay ka baranayaan. Qofka markuu soo cibaadaysto, taraawiixdiisa ka yimaado, inuu helo wax maaragtay ajarna uu ka helayo, waxna uu kordhinaya inuu maaragtay helo waa muhiim ah. Hadafkii iyo ujeedada loo asaasay barnaamij saasaan isleeyahay inuu ahaa runtii uu maaragtay haddana ku socdo. Xagga ardayda markay noqoto, runtii waa barnaamij loogu talagalay in garaadkooda iyo maskaxdooda lagu kobciyo, ay runtii ku tartamaan intay wax kale iyagu ruuxooda ay ku mashquuli lahaayeen, maadaama bishaa barakaysan Ramadaanka lagu jiro. Waxaan leeyahay barnaamij kolley ahmiyaddiisa aad ay muhiimadu leedahay. Waxaad ka dareemaysaan in qaybaha kala duwan ee maaragtay barnaamijkan ah oo maaragtay wasaaradda waxbarashada ugu horeyso. Aad baan ugu mahad celinaynaa wasaaradda. Runtii haddaysan iyadoo ay ogolaateen ama qayb aysan ka ahayn barnaamijkan, waxaan is leeyahay micno weyn ma sameeyeen. Waxaan sidoo kale aan u mahad celinaynaa dalladda waxbarashada ee Puntland oo iyaduna qayb ka ah barnaamijkan, muddana qayb ka soo ahayd. Waxaana sidoo kale aan u mahad celinaynaa iyaduna xusid mudan shirkadda isgaarsiinta ee Golis oo aan isleeyahay barnaamijkan intuu socday runtii garab u ahayd, maalgelintiisa iyo hawshiisa qayb weyn ka qaadanaysay. Waxaa sidoo kale la ilaawi karin Salaam Banki oo isna sanadkan ku jira, hadda ka horna qayb ka ahaa. Xiisaha barnaamijkan iyo waxyaabaha hadda uu sanadkan uu leeyahay uu sanadada hore kaga duwan yahay waxaa ka mid ah in muxuu ahaa wasiir Gaashaan oo runtii nin aqoon-yahana, nin maaragtay khibraddeeda iyo waaya aragnimadeeda leh, uu sanadkan barnaamijkii hormuud isagu yahay, guddigii guddoomiye u yahay. Waxaa ka mid ah rag badan oo akhyaar oo kale oo halkan fadhiya inay maaragtay barnaamijkii maaragtay sanadkan isbeddel lagu sameeyey. Waxaan isleeyahay runtii waxaa laga dareemi doonaa habsami socodkiisa iyo maaragtay ahmiyadda barnaamijka uu lahaa. Ma rabo runtii hadalka inaan sii dheereeyo. Waxaan rabay inaan inaha tilmaamo maadaama waqtigu iska yar yahay.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahad celinayaa. Waxaan iyadana la ilaawi karin maaragtay warbaahinta Soomaaliyeed ee Daljir, oo runteed la-aanteed barnaamijkan soo suurto galeen. Ilaa intuu barnaamijku qabsoomayena ama uu soo socday sanawaadka kala duwanna, runtii qayb weyn ka soo qaadanaysay ama buddiga rasmiga u ahayd oo gaarsiinaysay gobollada oo dhan, iskuna xiraysay goobaha waxbarashada iyo meelaha ardayda ku tartamayaan. Runtiina waxaan leeyahay qayb tiir muhiim ay u tahay barnaamijka. Aad baan iyadana ugu mahadcelinaynaa. Inahaasaan rabay inaan maaragtay kelmadeyda aan kusoo koobo, anoo aanan hadalka sii badinayn. Dhammaantiinna waa idin mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddiga ayaan kusii soconaynaa intaynan guddoomiyaha oo qaybaha dambe hadalka kule gaarin. Waxaan siinaya haddana Doctor Cabdishaafi Axmed Cali si uu kelmadiisa u dhaho. Waa xubnaha ku cusub guddiga sanadka. Soo dhow.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland, agaasimaha guud ee wasaaradda, madaxa imtixaanaadka ee wasaaradda iyo bangiga Salaam Bank, guddiga shirkadda Golis, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ama hawsha laysugu yimi Maxamed Faarax Ciise Gaashaan, xogayaha Maxamed Cali ee guddiga oo dhan, Radio Daljir oo kaalin weyn oo culus ka qaadatay hogaaminaysa barnaamijka, intaba waa u mahad celinaya, waana salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Run ahaantii aad dadkii meesha isugu yimi waa dad aad iyo aad muhiim u ah oo mas-uul ah. Waxaa xiise weyn aniga ii leh Professor Cabdilaahi Yuusuf oo ahaa qofkii aan wada shaqo bilownay, maamulihii aan shaqada ka wada bilownay iskuulka Imaam Nawawi 20 sano ka hor, aan maanta haddana barnaamijka isugu nimaadno. Runaantii aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa arkaysaa tacliinta say isugu keenayso bulshada. 20 sano ka hor baan wada fadhinay, haddana isla tacliintii ayaan u wada fadhinaa. Intaa hordhac, waxaan filayaa barnaamijka Tartan iyo Tacliin waa barnaamij aad iyo aad qiimo u leh, sida la wada ogyahay, xiiso badanna leh, bulshada ay xiisayso. Barnaamijkan wuxuu ku hirgalaa oo ku qabsoomaa baaxadda warbaahineed ee Daljir.
Haatanna Sheekh Cabdulaahi Cumar Dowle, Sheekh Rusheeyare, oo ka mid a culimmada Soomaaliyeed ayaa Boosaaso ka bilaabay in dadka uu ku daweeyo Qur-aanka Kariimka, sida uu ku faahfaahinaya weliye Maxamed Muuse Qaal.
Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Dowle Sheekh, oo dadka badankii u yaqaanaan Rusheeye Yare, oo socdaal ku soo gaaray magaalada Boosaaso, ayaa xarun cilaaj ka furay Boosaaso, taasoo lagu quraan saarayo dadka dhibanayaasha u ah xanuunada ilcaynta, sixirka iyo kuwa kale. Rusheeye Yare ayaa xaruntiisa cusub ee cilaajka waxa uu maanta ku qaabilay bukaanada u baahan in qur-aanka Eebe lagu daaweeyo. Sheekha oo warfidayaanka kula hadlay xarunta cilaajka ee uu ka hirgeliyay magaalada Boosaaso ayaa bulshada ku dhaqan magaalada ganacsiga ee Puntland ee Boosaaso waxa uu la wadaagay ujeedka imaanshihiisa Boosaaso iyo qaabilaada bukaanada u baahan qur-aansaarka. Sheekha waxa uu sheegay in toddobaadyada soo socda uu ku sugnaan doono magaalada Boosaaso, isagoona shifada qur-aanka ugu baaqay inay imaan karaan xarunta cilaajkiisa ee Daarutooba.
Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala ee inoo suurageliyey in maaragtay aan ku anfacno aayaadka Ilahi subxaana wa tacaala ama aan ku caawino walaalaha innaga maaragtay Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee ku nool deegaanada Puntland. Ilahay kaas baa mahadda iskale maaragtay noo suurageliyey in maaragtay aan ummadda u shaqayno ama magaalada aan u imaano dana gaar annagoo leh ama maaragtay arrimaha annagana khuseeyo. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaray walaalaha ee deegaanka degan iyo nawaaxigiisa in maaragtay ay helaan ama nasiib ay u helaan aayaadka Ilaahi subxaana wa tacaala inaan la garab istaagno. Waxaan ku suganahay magaalada Boosaaso insha Allahu tacaala. Galabtana waxaan si toosa uga bilaabay amsaakada hore aan bilaabay oo qaybta ragga, qaybta dumarkana waa gelinkii dambe oo maanta ah oo si toosoo rasmi ah u bilaabatay shaqadii cilaajinta ah ay ahayd aan ummadda muslimiinta aan u hayay ba xaqiiqatan aan ka bilaabay magaalada Boosaaso maanta oo Isniin ahayd, taariikhdun 5 ay ahayd. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala maalmo yaroo kooban inaan joogi doono biidni Illahi tacaala. Ugumaana soo talagelin markii hore magaalada inaan ka bilaabay cilaajin, arrimo aniga ii gaar baan u imid, laakiin Ilaahay baa qadaray subxaana wa tacaala walaalahayga reer Boosaaso iyo maaragtay deegaanada Puntland dadka degan intaba inay maaragtay ay ka faa'iidaystaan intii Ilaahay u calfo in Qur-aanka Ilahi subxana wa taala ay ka faa'iidaystaan, maadaama baahiyo gaar ay qabaan ama Qur-aanka ay u qabeen oo anigiina dana gaar aan u imid magaalada. Codsiyo badan iyo baahiyo badan kadib Waxaan go'aansaday insha Allahu tacaala inaan nagaado oo magaalada Boosaaso aan ku nagaado, hooshii aan ummadda muslimiinta aan u hayn aan ka qabtay insha Allahu tacaala inta aniga aan joogo. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inta Ramadaan ka dhiman inaan sii joogi doono biidnillahi tacaala. Qof kastoo muslim ah ee danaynayay inaan ku kulanno aayaadka Ilahi subxaanahu wa tacaala oo maaragta ku sugan deegaanada Puntland, waxaan maaragta u sheegaya insha Allahu tacaala maalmo yar oo kooban inaan joogi doono Boosaaso biidnillahi tacaala. Subaxii waxaan u shaqayn doonaa raggii baan u shaqayn doonaa oo qaybta quraansaarka ah. Galabkiina waxaan u shaqayn doonaa insha Allahu tacaala qaybta dumarka. Xaruntana waxay ku taallaa magaalada Boosaaso, laanta hawada, gaar ahaan waddada eelboorka aada, meesha ay ka soo horjeedana waa cafeteria maasha Allah loo yaqaano. Marka qof walba muslima waxaan leeyahay Ilaah subxana wa tacaala ha ku caafiyo insha Allahu tacaala. Kumaana soo talagelin markii hore inaan cilaajin ka bilaabo magaalada, laakiin maadaama walaalahayga maaragtay Soomaaliyeed ee muslimiinta reer Puntland ay codsadeen in maaragtay aan la joogo oo qur-aankiin ama cilaajintii aan u bilaabo, waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inaan joogi doonaa inta Ramadaanka ka dhiman biidnillahi tacaala. Haddii baahida ay sii badatana waxaa laga yaabaa insha Allahu tacaala in maalmo kale aan ku daran waa laga yaaba insha Allah. Ragga insha Allahu tacaala qur-aankooda waxaan bilaabayaa 7:30 subaxnimo, wuxuuna ku ekaan doonaa insha Allahu tacaala ilaa 8:30 ilaa 9-ka buu gaari doonaa insha Allahu tacaala. Qaybta dumarkana waxay bilaabanaysaa kaarbixinta qur-aansaarka 2:30 duhurnimo, waxaana qur-aansaarka uu si toos u bilaabanaya bacda salaat alcasr insha Allahu tacaala, ilaa howsha intay ka dhamaatan uu soconaya qur-aanka insha Allahu tacaala. Waa arrin muhiim ah oo dadkana xaqiiqatan ay wada danaynayaan. Qur-aansaar keliya ma ahan, waxaan kaloo sameynaya insha Allahu tacaala inta aan joogo maalin walba oo tiro kooban oo taqriiban ay gaarayso 200 oo qofood baan rajaynaya insha Allahu tacaala inaan loola kulmo shaksi shaksi, anigoo wareysanaya xaaladiisa, inta maraaxiil uu maray iyo markaa wixii maaragtay talooyin aan siin karo inaan siiyo qur-aansaarka inta maalmood uu imanayo, iyo maaragtay wixii dawooyin markaa aan aqoonteyda ay gaarsiisan tahay inaan siiyo insha Allahu tacaala.
Maxamed Muuse Qaal, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Mahadsanid Qaal. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Dhubad oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey shirka madaxda dowladda federaalka iyo maamulada ee ka socda magaalada Muqdisho. Hodan Sulub ayuu khadka teleefonka ugu warramay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Dhubad, ka tirsan bahda aqoon-yahanka ee reer Muqdisho. Su-aasha ay weydiisay jawaabteeda waxay noqonaysaa, shirku waa kii socday, si wada tashi aba loo hakiyey maalin ama 2 maalmood in lasoo kala nasto. Dabcan ajendihiina laga wada fikiro, maadaama maalintii koowaad ee las arkay lakala aad loo kala aragti duwanaaday. Isku soo duduubo, waxaan filaynaa waxay tahay berito inuu shirku gadaal u bilowdo oo dabcan Ilahay magiisa tahay wax walba sidooda kusoo laabtaan. Saasaan rajeynaya.
Waan gartay. Shirkani muxuu kaga duwanaan karaa shirarka hore ka qabsoomi jiray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, maadaama aad joogtaan magaalada Muqdisho oo saansaan uu leeyahay?
Wuxuu uga duwanaan karaa, waxaad ogtahay in la daalay oo qaaday oo wax badan xumaadeen, dowladda dhexena daashay, dowlad goboleedyada daaleen. Marka daalkaas kadib waxaan rajaynaynaa, maadaama cid kasta ay daashay, in haddeer wax un go'aan la gaaro. Go'aan kale loo baahanay, waxaa loo baahan yahay in lasoo xulo xubnihii baarlamaanka. Marka taas in lagu heshiiyo aad baan rajaynayna insha Allah.
Waan gartay. Adigu waxaa tahay aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Arrimaha noocan oo kale marka ay yimaadaan, ninka aqoon-yahaniinka iyo aqoon-yahan ahaan door baad ku leedihiin ama se aadan doorkii inkaga aadanaa maxaad uga soo bixi weyseen?
Wallahi haddee taasi annaga mas-uuliyaddeeda ma lihin. Markii aad dastuurka fiirso chapterkiisa koowaad, maamulka dowladeed wuxuu ka bilowdaa shacabka, wuxuu ku dhammaadaa shacabka. Waxaad og tahay talada Soomaaliyeed 20kii sane ma ahayn mid shacabka gacantiisa ku jirta. Mar waxay ku jirtay gacantiisa oday dhaqameed keliya wax soo xula. Haddeerna waa kan laleeyahay nin keliya wuxuu soo xulayaa 34 xildhibaan. Waxaan socda dalka lagu maamulayo 4.5 ka la yidhahdo 4.5-ka waa manhaj khilaafsan nidaamka dowladeed Soomaaliya u yaalla ama adduunyada kale siday u nooshahay. Marka aqoon-yahanku kuma yeelan kala dowr. Waxaad arkaysaa 20 milyan oo shacab Soomaaliyeed ah baa waxaa ku loolamahayo.
sideed qof ku dagaalamayo, oo sideedda qofna qof dan ummadeed ka hadlaya uu ku yaryahay. Kamida madaxdu waxa weeye dowlado shisheeyey xiriir la leeyihiin, kuwa kale sidoo kaleeto. Dowladda dhexe waxaa lagu xamanayaa laftigeedu inay indhihi dhagaha beeshay si ay mar kale usoo laabato, oo wax dan ummadeeda ay lafteedu ay soo wadinin. Dhaliilo badan baa jira. Isku soo duduubo, waxaa qayb ka ah problemka haddeer taagan, waxaa qayb ka ah qaanuunka oo banaanka laga joogo, waxaa qayb ka ah talintii shacabka oo banaanka laga joogo, hadday tahay ma taqaannaa ururada bulshada, hadday tahay dhaqankii, hadday tahay culimadii, hadday tahay cid kasta. Nooc waali ah ayaa la rabaa in dowlad lagu noqdo. Absolutely, xitaa haddii haddeer inta baarlamaanka lasoo xulo nidaamkan, haddana mid kaloo dowladda lagu soo xulo, waxba ma qaban karo. Marka waddankan dawadiisa ama paracetamolkiisa waxa weeye doorasho dadweyne iyo axzaab qaran oo ummaddu leedahay, oo qof kasta markaa aragtidiisa uu ku biirsado qof kale way isfahmi karaan. Laakiin noocan jufajufaysiga ah ee haddana aan jufadii lagu dhaqmayn ee laisku dhibaataynayo waa mushkilad very. Haddii xitaa 4.5 ama 4.5 xitaa laga rur sheegi lahaa, waxbay ahaan lahayd. Waad arkaysa hadda madaxweynuhu iyo labada madaxweyne goboleed ee Jubbaland iyo Puntland waa isku xaafad, iyagaa ballaha iska rifaaya. Haddana waxaa lagu leeyahay nidaamka maamul ee dalku waa 4.5. Waxaan marka waa waali si kastoo loo firiyaba. Aan u baahannahay dalkan in dowladnimada shacabka lagu celiyo oo doorasho dadweyne la aado oo xisbiye qaran la aado. That is the only solution of the Somalia.
Sidee wax looga qaban karaa marka arrintaas?
Waxaa looga qaban karaa, firi, maadaama dee sida qaanuunka ku qoran dowladnimadu ay shacabka ka bilaabato, shacabkana ku dhammaato, waxa weeye waa in talada dadka lagu celiya markaa, oo markaasayto axzaab qaran la helo. Fiiri, adduunyada saddex nooc oo dowladeed baa laga yaqaanaa. Boqortooyo waa la yaqaanaa, dowlad dimuqraadiyana waa la yaqaanaa, dictatorshipna waa la yaqaanaa. Midna ma aha, waa qabiilo maxaa ishaysta oo maalintii madaxweynuhu khalad galo, bimacnaa qabiilkiisoo dhan baa khalad kaa gala, ila waa xisbi baa qabiilka laga dhigay. Maalintii madaxweyne goboleed uu asna khalad galo, la fiirin maayo statekiiya, asiga qabiilkiisa baa eedeysanayaala, because our system is tribalism. Horta musuqmaasuqa maxaa la dhahaa? Saddex nooc ma ahayn soo qabyaalada iyo ninjilcsiga eexda, saddexdaas uu kala baxaa. Saddexdii baa manhaj siyaasiga ka dhiganay. Shareecadanana meeshay ka taagtay qabyaalada waa taqaanaa, ilaa uu Nebi Maxamed ku tilmaamay mararka qaar gaalnimo, yani laa tarjicu bacdi kufaara yadribu bacdakum calaa yani riqaaba bacd. Wixii baa manhaj siyaasi ah 20 sano noo xaggee marka la aadi karaa?
Waan gartay. Maxaa la gudboon marka oday dhaqameedyada, dadka bulshada, siyaasiyiinta, waxgaradka, maadaama saas ay siyaasiyiinta ku dhaqmayaan?
Waxaa ila gudboon dadka dowladnimada waa la wada leeyahay. Adigaa ila hadlaya weriyaha ah Radio Daljir iyo shacabka Puntland, shacabkan ma taqaannaa, hadday yihiin culimo, hadday yihiin caamo, hadday yihiin gabdho, hadday yihiin wiilal, hadday yihiin ardo, wax cid kasta oo Soomaaliya stakeholder bay waddanka ka tahay. Waxaan u baahannahay inaan dhaqaalaheena iyo maskaxdeena, muruqeena aan ku barashar garayno in dalkan nidaam dowladeed loo guuro. Waxaan dowlad ma aha hadda jirta, wixii ka horreeyena dowlad ma ahayn. Hadda iyo kowgii nidaamkeedi ahaa ee Soomaaliya waa hal, waa hal af, waa hal ummad, waa hooyo aabba, waa hal diin. Dowladnimadeeduna waxay ku salaysnaan doontaa dimuqraadiyad iyo ma taqaannaa doorasho dadweyne iyo axzaab qaran. Intaas inaan u dagaalano, naf iyo maal gelino, waa the only solution we can be safe, oo waxa keliya ku badbaadi kara kaas wey. Taa haddii la waayo, sheekada hadda socoto dhan waa been. Been wey wuxuu ka shaqaynayana Farmaajo, been wey wuxuu Deni ka shaqaynaya. Interestigooda ay u dagaalamayaan, wallaahi tuma wallaahi baysan inay been sheegayaan. Hadday run sheegayaan, dalka may doorasho dadweyne u hogaamiyaan, may doorasho dadweyne axzaab qaran ka hadlaan, may dowlado hoose ka hadlaan, may cisbitaal ka hadlaan, siyad may ka hadlaan, mashaariic may ka hadlaan? Absolutely ma jirto. Waxa lagu dagaalamayo waa interference dowlado kale arrimahood iyo yani personal interest seen kursi ku haystaa iyo necbaasho iyo jeclaasho. Naceebka iyo jeceelku bacdalaxda axyaan nafsuhu wuu noqon karaa ma taqaannaa fasaad, corruption wuu noqon karaa. Keli waan ku fahmay. Waxa halka xalka keliyan u baahanay waxa weeye shacabka oo lagu soo celiyo xukunka, taasoo micnaheedu ay tahay nidaamkan 4.5 laga takhaluso oo muxuu ahay axzaab iyo doorasho dadweyne loo guuro. Intaas inaan ka shaqayno oo culimiya caamaba masaajidda laga istaago, intaa keliya xal ah. Saasaa dowladnimada qoftaa. Dastuurkeena chapterka koowaad fiiri, qodobka koowaad fiiri, farqada koowaad, labaad, saddexaad, afraad fiiri. Dalkan waa dal dimuqraadi ah, waa dal doorasho dadweyne leh.
Waxa weeyaan axzaab qaran leh, saasuu qabaa. Waxaan kale haddaa ka shaqaysanaynaaba lagu jiro dowladnimo maaha. Oo ku salaamaya oday Daljir, aad baan salaamaya idinka iyo guud ahaan shacabka.
Hagaag, iminkana Burtinle. Gudoomiyaha guddiga horumarinta degmada Burtinle, Cabdulaahi Khaliif Faarax, ayaa ka warramay wakhtiguu soo bilowday iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dhismaha jidka xiriiryaha degmada Burtinle, waxaana haatan dhismaha lagu daray 175 mitir oo laga maarmaan noqotay. Raadiyo Daljir ayuu warramay.
Raxiim. Maanta taariikhdu ay 6da bishii afraad 2021. Waxaan rabaa halkan inaan kaga warbixiyo dhex mari jiray degmada magaalada Buurtinle, anigoo ah Cabdullaahi Khaliif Faarax, ahna guddoomiyaha guddiga horumarinta. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda tan shirka jiraad aan ku qabanayno. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa saxaafadda Daljir oo runtii aada uga qayb qaadata wacyigelinta iyo horumarinta dalka iyo dadkaba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa noocyada ay tahay iyo siday u kala saraysaba. Intaa ka bacdi, 26kii bishii Febraayo 2019kii waxaa soo bilowday waddada laamiga ah, iyadoo guddoomiyihii hore oo degmada Buurtinle markaa joogay, Maxamed Buurdebe, uu magacaabay guddi, guddigaas oo loogu talagalay inay dhisaan waddada laamiga magaalada dhex marta. Runtii waddadaasu markii naloo sheegay dhismeeda oo la yidhi 300 oo mitir keliya la hayaa oo JLBJ la baxday, aad iyo aad bay noogu adkaatay, wax culeys badan bay noogu keentay. Laakiin tashi badan iyo isku tashi aan isku tashana awgeed baan waxaan go'aansanay inaan waddada bilowno. 3600 baan calaamadsanay oo 3600 oo mitir baan ku talagalnay inaan dhisno. Shaqadii haddaan bilownay, shaqadaas runtii ma ay caqabada yarayn. Hadda meel bay joogtay shaqooyinka waa dhaqaalaha xaggiisa iyo xagga meelaha yihiin oo dhan. Waxaan u mahad celinaynaa inta ka qayb qaadatay dhammaantood. Hadda meel bay soo joogtay. Jaaliyadaha dibadda ee reer Buurtinle, deegaanka reer Buurtinle dadka ku nool oo guda joogta ah, dowladda Puntland oo madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni u horeeyo kilomitir baxshay, iyo xubno kaloo runtii ka qayb qaatay sida xubno xildhibaano iyo wasiiro oo ka qayb qaatay baa jira. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa dhammaanta ummadda Soomaaliyeed oo reer Buurtinle oo ka qayb qaadatay waddadan laamiga ah. Hadda oo xilligeeda uu joogo soo dhammaaday 4tii bisha, laamigaas wuu dhammaaday, wuxuu ku dhammaaday 3800 oo mitir. Waxaa suuragal 3600 markii ay joogtay, waxaa suuragal noqday in lagu daro 200 oo mitir, sababtoo ah biyaha dhacaya meesha uu ku dhammaanaya waxay tahay meel dalcada, isla markaasna biyo mareen ah, biyo xoog badanna kasoo dhacaan. Injineeradii shaqada hayay iyo kuwo kaloo kor joogta ah oo meelaha ka yimid iyo deegaanka odayaasha iyo ganacsatada qeybo ka mid ah iyo dad badan oo isu tegay waxay soo jeediyeen in 175 mitir oo dhiman oo biyahaas lagaga badbaadi karo, sida injineeru calaamadiyeen, in lagu daro. Anaga guddigaa baa arrintan loo soo jeedishay. Anaga guddi ahaan arrintaas xoogaa culays bay nagu keentay, maadaama dadkii shacabka ahaa oon u sheegnay laguna alabariyey in shaqadaas ay dhammaatay, oo culimmadii iyo odayaashii waxgaradka ay kulli ku dacooyeen, hawshaasna aan u sheegnay ummadda inay dhammaatay, lacagtii nala ku lahaa oo 3600na kibaarka aanan ku wareejinay. Taas culays badan bay nagu keentay. Haddii dhinacyo badan la fiirsho, waxa la yidhi haddaan arrintaas la hirgelin oo aysan suuro gelin, haddii wixii lagu dhintay oo shacabka lacagtiisa iyo dhaqaalihiisa meesha la geliyay baa baaba'aya. Sidaa daraaddeed idinka guddigaa waxaan ka codsanay inaa arrinta qaadaan. Arrintaasaa mar labaad naloo soo jeeshay, annaguna waa qaadnay arrintii. 175 mitir bay ahayd, $21,000 baa lagu qiimeeyey. Kibaarko dib baan uga codsanay inay ka qayb gasho misena mar labaad. Runtii Faysal go'aan adag buu qaatay, 11,000 buu qaaday, 10,000 buu wuxuu yidhi lagu cesho kambanigii. 10kii kun baa hadda waxay noqotay waxna laku yeelay ay noqoto. Marka hadalka iyagii hore oo ahaa way dhammaatay shaqadii, waxay ka dambeeyey waa baahida hadda timid oo ah danta laamiga ah. Annaguna culays inaan ku noqono ma aanan doonayn. Runtii culayskaas aad buu noogu badan yahay, maadaama 2 sano iyo 2 bilood aan usoo jiifnay oo hawsha aanu soo wanday oo hadda xarig aan ka soo saaraynay. Waxaan u baxanay inaan ka nasanno hawshaas, laakiin maadaama wixii lagu dhimanayo oo 2 sano iyo 2 bilood lasoo wado oo dhaqaalihii dadka ahaa, ummadda wixii ahaa, in misena uu u dayacmo 175 mitir, aad iyo aad bay noogu adkaa. Waxaan ka rabnaa dadka reer Buurtinle laba qodob baan ka rabnaa. Qodob waxa weeye inay noogu duceeyaan in arrintaasu ay naga dhammaato oo si fudud way dhammaatay laamigii, dhaqaalihiina uu naga soo xaroodo oo ay noogu duceeyaan. Qodobna waxa weeye inay dhaqaalihii naga baxshaan oo annaguna waa bixinaa jawaabkayga, waxaan isku qoondaynay, inta kalena waxaan ka codsanaya inay bixiyaan. Dhaqaalahaas marka wuu dhammaystiran yahay, waa $10,000. Waxna soo gaarsiy ilaa hadda waxaa jira $300 oo uuna soo gaarsiiyey Nabador Cabdishire oo yidhi $300 weeye.
Waxaan loo bixinayaa yiri deen aabbahay lagu lahaa baa laga bixinayaa. Waddada loogu daray 300 waana soo gaadhay. $1000 oo kalena waxaan soo gaadhsiiyey madaxa Isxilqaan Guri Guufe baana soo gaarsiiyey isagana. 1300 baa 10,000 aan ka hayno oo akoonkayga ku jira. $8,700 baa dhiman, reer Puntland la sugayaa insha Allahu tacaala. Lacagta $10 oo ka mid ah waxaa isla shalay markuu warkii maqlay diray ninka la yidhaahdo nin muxsina oo kale asna tobanka doolar diray. Waxaan codsanaynaa marka reer Puntland in lacagtaas la dhammaystiro oo laga soo qayb galo oo waqafkii aa bixin jireen dadkiina iyo ehelkiina u bixisaan. Annagu xisaab xirkii hore waa iska xirnay. Waxaan ku talagalsanaa waddada markay dhammaato sabtidoo kale ama isniintoo kale aan mujtamac isugu yeerno oo aan ku wareejino xisaab xirkoodii oo xisaab celintii aan halkaa ku samayno. Laakiin waxaa nagu soo noqotay oo dib noo dhigtay waxaa weeye waa hawshan lacagtan 10,000 kuna, sababtoo laba xisaab celin lama samayn karo. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa reer Puntland in hawshiisi ay u fududaato ee labada qodob ay noogu dadaalaan nalana duceeyaan insha Allahu tacaala inaan arrintaa dhammayno. Qiimaha lacagtaas 8,700 ay nala baxshaan. Waxaa naga nagu beegmay, waxaa anaga guddi ahaan waxbaan isku qoondeynay, wax kalena waxaan codsanaynaa in ayagu ay nala baxshaan. Saasaan aad iyo aad u codsanaynaa. Waxaana u mahad celinaynaa dhammaan intii kasoo qayb gashay, noocay yihiin iyo qeybay yihiinba. Waxaan leenahay Ilaahay khayr badan oo buuxa Ilaahay ina kugu bedelo, waalidiintiina Ilaahay hagu naxariisto, intii dhibatana Ilaahay hagu naxariisto, inta noolna Ilaahay ha ku dhowro, wixii wax la baxayna Ilaahay laablaab, Ilaahay laablaab ha siiyo, hantidooda iyo dhaqaalahooda iyo naftooda iyo maalkoodana Allah horumar Ilaahay ha geliyo. Saasa Ilaahay ka baryaynaa.
Cabdalla, waxaa sheegtay in caqabada jireen muddo 2 sano iyo 2 bilood aad hawshaas soo wadeen. Marka caqabadaha idinka hori maxaa ku cuslaa oo aad dareemaysa markaad hawshaan, macnaha caqabadahaas ay ahaayeen?
Runtii caqabadaha ugu badan waxay ahayn dhaqaalaha xaggiisa iyo kambaniga maqnaantiisu nagu badnay, sababtoo ah kambaniga Puntland keliya uma shaqeeyo, reer Puntland oo dhan buu u shaqeeya. Waa kambani wadani ah oo inta badan maqnaa oo intaas meelo kale ku maqnaa, ka shaqeynaya, shaqo gacanta ku hayay. Sugitaankiisa isaga aan sugaynay iyo dhaqaalihii laftigiisa oo aan ururinaynay oo aan rabnay inaan ururino oo diyaarinaynay oo raadinaynay oo dadku dhaqaaluhu aada ugu yaryahay oo ay dadku aada isu xilqaameen. Labadaa caqabadood ba horta ugu waaweynaa. Dhibaato kaloo weyn oo hadeertana soo gaadhay ma jiro insha Allah.
Waxaa jira wasaaradaha hawshaan qaabilsan Puntland, wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka iyo isla gaadiidka laftiisa. Marka wasaaraduhu dowladdu kalama qayb qaadanayaan?
Wasiirka wasaaradaha runtii rag wasiira waan u mahad celinaya jira, sida wasiiru dowlaha duulista hawada oo kale, wasiirka haweenka oo kale, si gaar aan ugu mahad celinaya xildhibaanada oo kale, sida Fu'aad oo kale, ninka la yidhaahdo Cawil oo kale, Axmed Oday oo kale iyo kuwa lamida xildhibaanaha oo kale. Saasaan ugu mahad celinaynaa. Wasiiradana waan u mahad celinaynaa intaasba, gaar ahaan madaxweynaha Deni oo isagoo kilomitr ka qayb galay oo lacagtiisii kibaarka ay ka wada heshiiyeen inay kala qaataan ayagoo isku wareegeenna, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Laakiin weli ma wasaarado kale oo arrintaa kasoo qayb galay ma hayno.
Hadday ku tahay wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka?
Weli kama hayno runtii. Wasaaradda howlaha guud weli hadda waxay nagala soo qayb gashay ma jirin. Keliya waxaa jirta ayaan aan laamiga oo aan ka qoranaynay oo waraaqo oo aan baabuurta lacag ka urursanaynay, lacagahaas oo runtii marka hore aan anagu iska bilownay.
Gaadiidka rishibka miya?
Kuwa magaalada mara iyo kuwa gudaha jooga intaba, annagoo weliba aan marka hore ayaga soo marin. Dabadeedna way ka daba yimaadeen oo arrintan waana weydiiyeen, isla markaasna waa noo ogolaaday inaan hawshii fulino muddo bil ah. Muddada bilkaa baan wadnay, sidaasaan intaasay nala ogaayeen, laakiin dhaqaale
Gobollo kale iyo degmooyin kale oo kala qabaata ma jira?
Waxaa nagala soo qaybgalay inta Burtile xukunto, tuulooyinkooda qayb.
Tuulooyinkooda iyo Burtile ka baxsan.
Iyo Burtile may wax ka baxsan oo kale ma jiraan.
Nugaal iyo Mudug oo kale?
Maya, ma jirto. Nugaal iyo Mudug iyo meel kale oo wax naga soo galeen ma jirto. Waa degmada reer Burtile oo keliya qaas.
Aad baa umahadsan tahay.
Guud ahaan caawa intaa ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkii Caawiya Daljir. Anigoo Imla Kimaana ayaa barnaamijka Boosaaso idinka soo jeedinayay. Nabadgeliyo.